Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajiid Network. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan daawadayaal. Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee reactiona amaba falcelina ee aan sameeyo. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah dhowr muuqaal oo aan soo koobi doono insha Allahu tacaala. Markaa daawasho wacan. Way muuqaalka ugu horreyn soo qaadanana.
Asalaamu calaykum. Video waxaan ku socdaa dhammaan gabdhaha.
Inantan markaa muuqaalka waxay ku odhanaysaa, ay kaga warramaysaa ragga qaar kuwa aan la guursanin. Marka adigu haddaad ka mid tahay qof dabeecadda leh, haddaad tahay iminkaba iska jir, habluhu way kaa cararayaan. Waaya kulley qof ra'yigiisa iyo maskaxdiisa wuu ka hadli karaa, waxna xadiis maaha, laakiin siday u dhowdahay ay u badan tahay dumarku waxay ka hadlaan waa xaqiiqo. 90% wax iyagu ka hadlaan ee qalbigooda kasoo baxa oo wax runa oo iyagu tijaabiyeen.
Asalaamu calaykum. Video waxaan ku socdaa dhammaan gabdhaha. Gabdhow, ila socda. Afartan nin ha isku guursanina. Afartan nin haddii aad isku guursataan, idinka ayaa naftiina dhib u keenaya. Iska ilaaliya afartan. Kan koowaad waa kan bakhiilka ah. Mar
Ka koowaad waa ka bakhaylka. Haddaad bakhayl gacantigood ay tahay, dumarku ma jecla ninka bakhaylkaa ee aan waxba bixin. Waxaad doonaya inaad gacan furnaata dhiyo, hadaad gacan xidhan noqoto, wallahi inaan midley waxa weeye xaal ma soconayaan.
Rabo nin bakhiila ha isku dayin in aad nolol la wadaagto. Tan haddaad ka goysid, tan ayuu wax ku qabsanaya. Kan labaad waa kan doqonka ah. Markii aad isku dhacdaanba afkiisa furiinka kasoo horay, waa furantahay, albaabka ka dulqul.
Waan ku raacsanay midha inanta. Haddaad gabadhaada isku dhacdaan ama xaaskaaga aad isku dhacdaan, qofku waa siduu yaqaane, markaba afkaaga yari kasoo boodin waad furanta, laakiin isku day inaad isdejiso, xalisa arrinta, u aamusto. Dumarka inta badan waxaa la sameeyaa, xalka koowaada la sameeya waxa weeye, markaad gabadhaada isku dhacdaan, ha isku dayin waxaa markaa taagan inaad isku dayo inaad xaliso, laakiin ka aamus, isdeji. Inkastay dumarku mid bay jecel yihiin, waxaa laga yaabaa iyadoo erey bay ku odhanaysaa ama waxbay ku weydiinaysaa, wixii waxay doonaysaa inaad markaaba aad uga jawaabto oo aad markaaba jawaabti siiso. Laakiin hadda maxaad ka fikiraysaa? Ni waxaan haddaad saa jawaabto saa maxaa dhici doona, maxaa waxaa sidaas siduu noqon doonaa? Waxaa laga yaabaa hadda maskaxdaada inaad ka shaqaysiinayso ood fikirayso, iyaduna waxay doonaysaa markiiba inaad jawaab siiso. Marka ha isku dayin inaad waxyaabaha qaar aad waxa weeye aanad ka fiirsanin oo aanad waxa weeye deg deg aan ku gelin oo aad markiiba xaaskaaga aanad ku odhanin waad iga furantay, laakiin iska hubi waxaan muxuu dhacay, maxay san u samaysay, isdeji. Haddaad doonto mararka qaar waxaa sameeyaa adoo intaanad la hadlinba oo iska aamusto ayaa guriga la iskaga baxa. Hadhow laga yaabo markaad soo noqoto iyadoo iska degan inaad timaado, deetana aad wixii weydiiso oo tiraa maxaa dhacay, inay caadi kugu jawaabto, deetana wixiiba wax yaro basiida oo fududba uu noqdaba. Laakiin haddaad marka ugu horreysaba adiga kaa soo horeysa, ani waxaa yar horta mayna gumaysanaysaa, ma naag baan adduunka ka weyni, waad naga furantay, qaado warqadaada watan bal buuqaba yarayso. De waxaa tahay nin khayr mas-uula ayaa tahay, nin mas-uula matiidow.
Aan isxakamayn karin. Kan saddexaadna waa kan beenlowga, Ilaah iyo rasuulkiisa aan garanaynin. Laba ereyba hadduu sheeg isdhaho, beenta uu kasoo horeyso. Kan afaraadna waa kan
Way haddaad been badan tahay, weligaa laha kalsoonida horta dhexdiina taale way baaba'aysaa. Waxa weeye qof beenaalaa baa tahay, waxa weye cidna ku aamini mayso, waxa weeye raganimadaadina meel bay ayaad kaga dhacaysaa. Waayo qofka beenlowga ahi inta badan waa qof daciifa oo aan kalsooni buuxda naftiisa ku qabin, waxa weeye runta aan sheegi aqoonin, wax kasta is yidhaahda niyo haddaad san samayso bile waxaan. Deetana maxay ku kalifayaa? Waxay ku kalifaysaa yani qofkan iskuma kalsoona, awoodiisii ayaa waxa weye daciifa oo runtii kalsoonidii baa ka maqan.
Marka wuxuu isku dayayaa inuu wax badan, beeno badan sheego, si waxa weeye hadhtoole uu dadka uu qalbiyadooda u kasbado, ama waxa weeye dee waxayba ka tahay doqoniimo oo waxa weeye tani waaba oo waxa weeye waa iska cadda warkiisu. Oo taa inantu ay sheegayso oo ah qofka haddii uu yahay qof mar kasta been badan oo waxa weeye wax kasta uu doonaya inuu kuu sheego beenuu saa kugu dhoodhoobaya, kaasna dumarku ma jecla. Hadaad qof been badan tahay, abtiska.
Kan afaraadna waa kan dayuuthka oo qasiiska ah, Ilaahay subxaana watacaala xalaal kaaga dhigay, balse waxyaalo dadka hortooda inaad ku samaysan aadan la rabin uu kugu sameynay, aana kuu maseeraynin, aan dadka kaa qarsanaynin, dadka hortooda kugu dhunkanaya sida gaalada kufaarta oo kale, marna afka kaa dhuuqaya, kaasna ka fogow intaa ka fogaan kartid, waayo kaa waa dayuuth, ma shiixayo.
Dayuuska. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay dayuuska. Miyaad taqaanaa? Markaa dayuusku waa qofka ehelkiisa aan waxba uga qiiroonin, yani aan uga hinaasin muxarimaadka ama waxyaabaha xaaraanta ah aan uga hinaasin. Yani waa inaanad yani eeg noloshaada adiga wax xor u ah, gurigaaga ku samayso waxaad ku samayn karto, xaaskaaga adigu kula dhaqan, laakiin inaad bulshada usoo bandhigto xataa eeg hataa usoo bandhiga inaad xaaskaaga adigoo waxa weeye dhunkanaya, adigoo si kale waxa weye way ka mid bay tahay. Iminka gabadha waxay sheegaysaa way ka mid tahay oo ah in yani aada bulshadii hortoodii aada iskaga dhunkanayso, waxa weye aada waxa doonto ku sameynaysaan, yani waa dayuus baa tahay, waa dayuus ninka saasi. Ka waran haddaad kamarad la soo hor fadhiisato oo aad waxa weye adiguna idinkoo ama isdhudhunkanaya ama isqabsanayana aad dadka usoo bandhigto? Dayuus ayuun baa tahay, dayuus ayuun baa tahay. Waxaasoo kale romantic lama idhaahdo. Dadkiina waxay u yaqaanaan romantic waxa weye in la isqabsado, in la isdhudhunkado, afka wax la isu gelgeliyo, dad kala tuso. Welibana waxay u badan tahay, bal u fiirsado oo dadka nolosha noocaasa sameeya inta badan ee waxa weeye fuliyoyada iska soo duuba in ayna si rasmiya oo dhab ah ayna nolosha ugu nooleen, laakiin waxay ka raadinayaan waa views. Xaqiiqada marka laga hadlo, noloshooda gurigooda haddii laga eego, waxaa laga yaabaa inayna saa wada dhaqmin oo ay cadaab ku jiraan. Laakiin tan adiga maxaa waa maxay? Waa lagu hor jiraya oo jilid baa la marka iyada lafteeda.
Marna afka kaa dhuuqaya, kaasna ka fogow intaa ka fogaan kartid, waayo kaa waa dayuuth, ma shiixayo, kuma yani kuma maseerayo, dadka kaama ilaashanayo. Afartaan ba iska ilaaliya. Assalaamu calaykum video.
Inantaa waay midhaa waan ku raacsanay inantaa, runtii waa xaqiiqo. Kay noogu xigaan eegno.
Abi Azrail geldi. Dedi ki
Waay, tan waxa la weydiinaya rag, waxa weye nin ayaa wuxuu weydiinaya haddii malakulmowdku ku yimaado ama Casra'iil uu ku yimaado oo uu ku weydiiyo, ma naftaada ayaan qaadaa mise nafta xaaskaaga? Bimacnaa ma ruuxda naftaada, ma ruuxdaada ayaan qaadaa mise ruuxda xaaskaaga? Uu ku weydiiyo, keebaa dooran lahayd? Ma aniga nafta iga qaad ayaad odhan lahayd mise xaaskayga nafta ka qaad ayaad odhan lahayd? Bal waxay ku kala jawaabaan ragga iyo dumarku ayaynu eegnaa. Waayo, waa Turki cidda la weydiinayaa. Markaa bal waynu eegi doonaa jawaabta uu bixiyo. Odaygan baa lagu bilaabay.
Abi Azrail geldi. Evet. Dedi ki senin mi canını alayım, eşinin mi? Bir seçeneğin var. Kimi tercih edersin?
E benim alsın.
Neden abi?
Ha ben ölmüşüm ha eşim, fark etmez ki.
Cajiib. Ninkan wuxuu ku jawaabay, aniga naftayda hala qaado ayaan odhan lahaa. Deetana wuxuu weydiiyey ninkii wariyaha, waay, maxaad saa odhanaysaa? Marka wuxuu ku yihi, haddii anigu aan dhinto, xaaskayguna sidoo kale iyaduna waa maxay, way dhimanaysaa oo wayga daba imanaysaa, yani nolosha hadha tolo waan wada kulmaynaa. Waayahay, gabadhan baa iyadana la weydiinaya, bal iyadana waxay ku jawaabtay inaynu.
Azrail gelse, kapını çalsa, dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi?
Eşimin derim.
Neden?
Eşim olmadığı için.
Waayahay, waxay tiri, aniga xaaskayga ayaan jeclaan lahaa in nafta laga qaado. Deetana wuxuu ku yihi, waayo? Deetana waxay ku tiri, dee ninba maliyo.
Eşimi.
Astaqfirullah alcadiim. Dee dumarku waa imtixaaniyo, wallahi waa imtixaan. Jawaab ma waayaanba, haddaad shay weydiiso jawaab ma waayaan.
Eşimi.
Neden?
Tiri ninkayga. Why?
Benim canım alsın canım, ölecekse ölsün.
Dürüst olacağım. Sevgilimin.
Muxuu naftayda u qaadayaa, bay ku leedahay aniga, yani muxuu aniga nafta iga qaadayaa? Hadday cidi dhimanayso, ninkaygu ha dhinto. Odayga yar ba isagana la weydiinaya qofkaas.
Anlıyorum.
Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin?
Kendimi.
Naftayda.
Neden efendim?
Waxaa la weydiiyey waayo. لكي ارتاح او cajiib. Wuxuu yidhi saan waxa weeyaan adduunyada dhibteeda aan uga raaxaysto.
İyidir tabii ki. Olmazsa olmaz.
Ama daha çok dünyadan.
Dünyadan kurtulayım.
Gabadhaada aad baad u jeceshahay, buu yidhi. Haa, aad baan u jeclahay.
İyidir tabii ki. Olmazsa olmaz.
Ama daha çok dünyadan.
Iyada la-aanteedna waxba maan ahaadeen, buu yidhi.
Evet.
Sevdiğim için, fedakarlık bizim olduğu için.
Tam Türk erkeği.
Evet, öyledir yani. Benim şeyim bacım bu.
Wow, odaygaasna waxa la weydiiyey isagana, tee baad jeclaan lahayd, ma adiga naftaada la qaado mise? Isna wuxuu yidhi sidoo kale aan jeclaan lahaa in aniga nafteeda la qaado, waa xaaskayga waan jeclahay. Waayo naf huriddu waa waajib ayay ku tahay ragga. Yani ninka ragga inuu naftiisa u huro xaaskiisa waa waajib.
Azrail gelse ve size şunu sorsa, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz?
Vallahi eşiminkini alsın. Çünkü biz 50 yıllık evliyiz, usandım artık.
Nafta ninkayga in la qaado ayaan jeclaan lahaa, bay tiri. Horta nin mid ogsoonaada, dumarku ma qaldana, laakiin mid ogsoono, haddii aad gabadh qof kale la barbar dhigto, iyadu inta badan ma jecla in la barbar dhigo. Mar kastana qofka la barbar dhigay waxay jeceshahay in iyadu ka sarreyso, sida xaqiiqada abaana ah. Hataad iminka gabadh ku tiraado, gabadh kale xataa ad u faanto, dumar iyagoo fara badan hataa intaan tiraado israa wallahi inantaas waa inan qurux badan, waa inantaana, markiiba waa lagu qaniinaya. Waxaa weeye marka weligaa lahaa qof horta haddaad ku tiraahdo, dumarka dabeecaddooda ayay iska tahay. Ta labaadna waxa weeye dumarku siday u fikirayaan iyo siday inagu fikirayaan way kala duwan. Waxaa laga yaabaa erey aad ama su-aal aad weydiisay inay iyadu si kale u turjumato. Iminka ninka weriyaha marka weydiin uu ku leeyahay xaaskaaga iyo adiga keeba jeclaan lahayd in naftaada la qaado, waxaa laga yaabaa iyadu inay ka fikirayso haddaad adigu dhimato, yani gabadh nooceeya ayuu guursan doonaa, gabadh ma guursan doonaa, kaa daba guursan doonaa, halkaas iyadu laga yaaba inay ka fikirayaan. Marka aniga runtii dumarku waxay leeyihiin abuur Ilaahay subxana watacaala uu abuuray oo inaga duwan innaga. Marka runtii qofka fahmaya ayuunba fahmaya. Waay daawad adigaaga laftaada ay daawanaya, intaanan ka gudbin, adigu ma jeclaan lahayd haddii intuu malakulmoodka ku yimaado ku dhahdo naftaada miyaan qaadaa mise ta xaaskaaga, teebaad jeclaan lahayd? Commentiga nagula wadaag. Waayahay, haddaad xaaslada iska abuladaatayna iska daa. Waay muuqaalkii lagu xigaana waa wiil runtii isaguna ka warramaya yani inuu qofku yani inaad haddaanad waxba garanaynin inaad dadka weydiiso tiraa aniga waxaa ma garanaya ii sheega ya, haddaanad garanaynin aad faraha la gelintii. Dadkeenu inta badan way yaqaanaan. Bal muuqaalka inoo daawo.
Soomaalidu waxay ka qajisaa wixii aanay aqoonta u lahayn inay qof weydiisa moogta. Weligaa ayaa Allah waxaanad aqoonta u lahayn qof weydii, isagoo aqoon u leh. Sheekaa dhacday, mid reer Dhagax Buura ayaa wuxuu la sheekaystay mid yaroo fiishan jebisa oo waddanka ku kortay.
Fiisan jabis dad garanaysaan, commentiga hoose noogu soo qaad. Haddaad garanaynin dee Allah kuu naxariisto.
Dabeedna wuxuu maqlay ubax baa dumarka loo geeyaa moogta. Dabeedna dukaanku tago, ubax buu ka qaatay. Soo ubaxii xabaaluhu qaatay. Ubaxyadan qaar baa xabaalaha loogu talagalay in la geeyo moogta. Ubaxii xabaaluhu suu siday buu
Aynu nahay inta badan inagu ma isticmaalno, laakiin dadka reer galbeedka waxay sameeyaan markuu qofku dhinto xabaashiisa waxaa la keenaa maxay? Ubaxyaa la keenaa, qofkaa loo keenay. Laakiin inagu maadaama in dad muslimiina nahay, qofka wax ubaxoo la geeya waxa weeye waa maxay? Ma jiro wax ubaxoo la geeya ma jirto. Diinteena islaamkuna inoomay banaynin qofka in ubaxyo wax la geegeeyey iyo waxyaabo kale. Muslimiin bayna inagu nahay, inagu isticmaala, laakiin gaalada ayuu ka hadlaya.
Xabaaluhu suu siday buu tiirada afkaga geliyey, saasay u eegtay. Markaasay too miyaan dhintay wax baxay ubaxa meydkaadii.
Marka wadamada caalamka wax jira dee meel ubaxyo lagu iibiyo oo caadi loo iibiyo, markaa u tegaysood kasoo qaadanayso. Marka isagu muu kala garanaynin kii xabaalo buu iska soo iibsaday, wuxuu yiri kaas yar qurux badan malaha. Marka aqoon darrada aanu u lahayn Yani aqoonta aanu lahayn ayaa keensatay inuu waxa weye wax aan wixii loogu talagalay baan ahayn inuu soo iibsado. Markaa runtii waa taas. Waay, wiilkaana saasaynu kaga gudbaynaa.